Weerar ismiidaamina ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo qaraxaasi laga maqlay qeybo badan oo ka mid a magaalada Muqdisho. Ruux la sheegay inuu ahaa qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku dhex qarxiyey xarunta dowladda hoose wax yar uun kadib markii uu goobta ka tegey wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wakiilka oo duhurnimadii maanta dowladda hoose gaaray ayaa kula kulmay mas-uuliyiin uu ugu sarreeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in qaraxa kadib la maqlay rasaas xooggan, taasoo u muuqatay inay ahayd rasaas ay ridayeen ciidamadii amniga ee ku sugnaa halka la weeraray. Qaraxan waxaa lagu soo beegay xilli halkaasi uu kulan uga socday guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mida guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo kulanka waxyaabaha la iska warsanayay ay qayb ka ahayd amniga caasimadda oo ay midda aqalka dowladda hoose ku jirtay. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in dadka qaraxaasi ku dhaawacmay uu ku jiro guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaas oo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya cisbitaalka Digfeer. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhaawac daran kasoo gaaray qaraxaasi, iyadoo saraakiisha caafimaadka cisbitaalka Digfeer ay la tacaalayaan sidii mas-uulkan ay u badbaadin lahaayeen. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhaawacmay guddoomiyayaasha degmooyinka Wardhiigley, Cabdicasiis, Xamarweyne, guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee degmada Kaxda, afhayeenkii hore ee gobolka Banaadir oo hadda ah agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Dheere, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde iyo mas-uuliyiin kale. Warar Mustaqbal ay heshay waxa ay sheegayaan in sidoo kale dadka qaraxaasi ku dhaawacmay ay ku jiraan askar iyo qaar ka mid a shaqaalaha aqalka dowladda hoose, maadaama halkaasi aada loo buuxay oo uu shirka socday. Si kastaba, qaraxan waxa uu kusoo beegmaya maalin kadib markii ismiidaamin kale ay ka dhacday wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo isgooska kilomitir 4, iyadoo qaraxaasi ay ku dhinteen in ka badan 17 ruux oo rayid u badnaa.